No.
Waa u kaadi, u kaadi walaashay. Anaa weliba kuu soo ogaanaya, kuu keenaya inaad ku jirtid, ku tusaye. Waa khasab qofka ay u soo celisay inuu agencygeeda galo oo amarkeeda qaato. Waa sax. Kelmad khaldan iyo hadday dad dulminayso iyo hadday dad dhibaataynayso, Huda Huda Amuun bay dhibaataynaysaa, waxay dhibaataynaysaa Sawdo oo weliba codadkeeda lagu dhegaysiin karaa. Ma ka hadli kartaa? Awood ma u leedahay inaad tiraahid, "Gabadhay, aniga waad i wanaajisay, laakiin dadkaa waa dulminaysaa, ka deg"? Ma dhihi kartaa?
Okay.
Akoonkaagu hawadu ka baxaya.
Ma ku jawaabi karaa marka?
Haa.
Haddii hal gabar aa u socono ee tahay gabadha ani cibaanka ii soo celisay, agencygeeda kuma jiro, laakiin gabar boqorad oo i wanaajisay oo cibaankeyga ili soo celisay oo wanaagsan waaye. Okay.
Ma ka dhaaran kartaa inaadan agencygeeda ku jirin? Sug, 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 sug. Adigu Jawhar, waa maalin, waa yoomul carafa, ma ka dhaaran kartaa inaadan agencygeeda ku jirin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taa.
Su-aal kalaan ku weydiinaya markaa ii dhaarato.
Diinta islaamka ka baxaa, laakiin abaay macaan, gabadhaas gabar
Sug, sug, sug. Adiga qodobada aan ku weydiinayo, Soomaali waana dhegaysanaysaa, ma ka jawaabi kartaa? Adkaysigeeda ma leedahay?
Hortaan dhegeysta, waa ka jawaabaye, dhegeyso.
Haye.
Isku gabar haddaan nahay, gabadhaas la ii geeyey wiil hadda ee Qaalid isku dhacsan yihiin aan rabin inaa meeshaan magaciisa kaga sheega ii geeyey oo wanaagsan.
Haye.
Dhegeysehe, gabadhaas wanaagaa liigu geeyey, gabar boqorad oo wanaag aan ka arka, waa wanaag ee cibaankaygan iigu soo celisay. Waa gabar waxaan ku dhahay dhanka Ingiriiskana iga caawiso, wax kasta iga caawiso, haddii aan isku gabar sheegeen.
Hadda way ku caawisaa miya?
Okay, hal mar waa kaaga baxaa. Gabadhaas aniga dulmi kuma ogey, dadka inay caawiso maahina, wanaag maahina, xumaan kuma ogey. Agencygeedana ma ku jir, beenna ma ugu markhaati kacay, laakiin waxaa markhaati Ilaahay u ahay gabadhaas inay boqorad tahay ee wanaagsan tahay oo wallaahi.
Okay, haddaba adigay boqorad kuu tahay, dhegayso.
Waxaa ka gudbinaysiin maalaa yacni, wallaahi.
May, haddaba dhegayso, annaga iyagaas dad naloo soo diray, dhegayso.
Qofkii Miss Jowhar abay waa xadgudbaysaa.
May.
Eeg.
Adiga opinionkaaga ka hadal.
Opinionkaaga ka hadashay. Sug, sug, Khaalid, u kaadi.
Laakiin wax khaldan baa ka gudbinaysaa, hana dhihin.
Maa loo qabsanahe?
U kaadi haddaba walaashay, sug horta. Jawhar, anaa kula hadlay. Eeg, adigu waa hadashay, waan ku dhegaysanay, annagana na dhegayso. Haddaba qodobadan ku hordhigayno ka jawaab.
Been keenhe horta gabadhaas.
Dee sug walaale, maxaad dee eeg, hadalkii xamili maysid. That means qofka inaad ka baqda ma aha. Qofku isagoo ku wanaajiye waa inaada ka baqin. Still hadda labada cagood baa lug ku taagan tahay, wadnaha farta ku haysaa. Waa dadka ku jira, dhegayso.
Walaal macaan, ee wanaag haddii la qiiro dambo dadka ma lagu gumaysanaa marka?
Maya dee, su-aalaan ku weydiinaya, su-aalahayga ma iga jawaabta? Hadalkayga sugtay, hadalkayga sugi maysid.
Abay, waa in dhex geliyaa, sug. Miss Jowhari abay, xaq baad u leedahay qofku markuu adiga wanaag kuu sameeyey inaad wanaag ka sheegtid.
Haddaa fahmay, hay.
Wanaaggu adiga kuu qabto qofka waa sheegi kartaa, taa xaq baa u leedahay.
Sax.
Laakiin suu ma dhici karto qof adiga ku wanaajiyay inuu dad kale xumeeyey.
Car ha ku dhawaaqdo.
Way dhici kartaa, waa carab.
Aniga hadda
Ogahay dee, hadalka saa ula gabataan ka yaaba.
Team drama inaan ahayn waa ogtahay.
Laakiin qofka waa dadka xaar burush in la mariyo ma
Sawda inaa Bal wakaas ha aamus. Haa, bal horta aamus. Sawdan gacanta qabtan koolka u saara, anaa caawinaya tiri, saastaan koolka uga degay.
Cadeen Cadeen ma u heesaa marka inay gabadhaas sooda ka xirto hadda ani aada isku gabar ka hadlayno?
Sug. Sug, anaaba horta hadalka sugdee inaadeer haddaa lagugu hayarkaatana de waa caadi, waa kaa aamusana hadal. Sawda markaan saa koolka uga degay dee wallaahi waxay tiri, "Akoonkaaga hebel ma soo dhigi kartid. Kow, waa inaad Gmailkaaga ii dhiibta. Labo, waa inaa hebel la heshiisa. Saddex, deeq darajo xataa ma duubi kartid," bay ku tiri.
Ma u dhaaran kartaa marka? Ma u dhaaran kartaa marka, Qaalido? Ilaahay.
Khaalidow, Khaalid.
Anaaba koolka anaaba isku xiray baan ku yiri koolka soo saaray.
Maya. Marka adiga isku xirta, markhaati ma u tahay inay gabadhaas cadeemahaas intaasoo shuruud ee la imaatay mise wax lagu sheegay?
Ayadii baaba kuu imanaysa oo kuu hadlaysa, sug wal, deg deg ma jirin.
Anaaba isku xiray baan kule in adeer markhaatigaa sheegaysa xitaa anaaba koolka soo saaray.
Okay, waa isku xirtay, laakiin adiga dhagahaada ma ku maqashay inay waxaasoo shuruud soo hordhigtay? Ilaahay ma kula ogyahay?
Okay, fiiri shuruudihii.
Eedaa walaalayaal, dadka la dulminaa iska daaya.
Shuruudihii horta fiiri in adeer qofta Miss Jowharey, hal mid baan kaa codsanayaa. Hadal waa ku dhegeysanaynaa, dadka kalena ha hadlaan markooda sii.
Aniga hadda hal mar aan hadlaa marka aniga gabadha.
Wadhiyow qofatana inaga daade waa la hayste.
Wallaahi
War waa dadkan hadda kuu sheegaya, Soomaalidan inaga daa, Khaalid.
Idinka sidaa rabtiin ma u hadlaa heesaynabi abaayada sidaa.
Maya dee, annagiiba hadal looma ogolida, qaab noocee ah baan marka kula hadalaa?
Looma ogolid annaga hadal.
Aniga hadda hadalaa i dhahdeen de iiga baxa, waan iiga baxa.
Haye. Markaagana ka bax.
Aniga waxaa markhaati Ilaahay ka ahay dadka lama dulmiyo waxaysan sameynin iyo maalaayacni iyo dadaa i daawado iyo codkayga meel dheer gaaro, dad looma dulmiyo marka ugu horeyso. Haddii dad laga xiri karo TikTokana, dadka dhanaa laga wada xiri lahaa. Anigaana dadka maalin kasta reaction ka bixiyaa liiga xiraa. 4200 waxaa markhaati ka ahay gabadhaas haddaa isku gabar sheegeyno.
Gabadhaas inay bil-aadin intuu dad yahay bil-aadin tahay, dadkana way caawisaa, dad ee dhibtayna ma arkin. Dadkan reactionka, dadkan maaragta videoyaasha sameynayo oo maxaa la dhihi jiray oo TV-yada ah, haddii uu TikToka ka xiray, wax uu TikTok ka xiray yaa dambi been ah.
Khaalid oo halkaa usoo saar bal inuu TikTok ka xidhay iyo in kale. Halkaa usoo saar.
Idinka wax idinka aadan ogeen inaad dad dembiga
Halkaa usoo saar, halkaa usoo saar. Kuwa ma TikTok baa xidhay?
De walaalayaal, fiiri xagga, fiiri hadda kirishaa ka aragnaa.
Haye wad, haye wad. Ma ujeedaa Maryan Axmed? Ma TikTok baa xidhay? Ma TikTok baa xidhay mise waa strike lagu dhuftay?
Maya, strike lagu dhufto, TikTok ka xiray, laakiin gabadha maxaa ka gala meeshan, abaa?
Balday ilaah baan annagaa kuu sheegayna, haddaba na dhegeyso. Dhega ma u dhug ma u yeelanaysaa dhug? Haddaba annagaa kuu sheegayna hadda 960 digrii ha wareegi.
Miss Jowhar abay, markaa soo dhamaysid Seynab ayadana markeed mute ka gal. Hadda mute bay kaa gelaysaa.
TikTok xeeraa yaalo, xeerka yaalo wuxuu yahay haddaa qalado badan geshid ama videoyaal oo TikTok dadka aad ku xadgudbaysa aad soo gelisid, walaal macaan, TikTok waa lagaa xiraa.
Habi waaba saaxiibe eh, mayadaa ku xadgudubtay? Fiidiyoyada waa ammaan.
Dhegeysahe, marka kirishaa meeshaas ka arkooya soo Cumar Kirish.
Kumay xadgudbin, laftirkeedu waa ammaan oo WhatsAppka isugu jireen oo Sawdo iyo kulli wuxuu ka dhaartay inuusan gabadhaa ku dhufan.
Eede abaay macaan, haddee hebi ku dhufato ama kirish ku dhufato gabadha maskiinta agensiga haysato, maxaa loo dulminaa oo beenta loogu sheegaa marka?
Hadda annagaa kuu sheeganay, ma xamili kartaa inaadna dhegaysatid?
Waa soo dhigay hadalka, laakiin ani waxaa markhaati ilaah ugu ah gabadhaas intay muslin yahay inay muslin tahay, walaal dadka.
Waayahay walaal, annaguba markii hore diinteeda kuma sheegin, ma gaal baa muslim baa markii hore ma sheegine.
Yaana dhahday ani qof kaloo Soomaali.
Haye, wax yar ma dhegaysan kartaa? Wada waa ku dhegaysanayey. Horta waxaad ka ii sheegtay, Mrs Jawaahirey, dadka la haystayaasha inaad hadda ku jirtid baad caddaynaysaa. Qof dhan oo walaalkaa oo la dulmiyaad u jeedid in istaraagya lagu dhuftay. Hadda markaan kuusoo haldhignay, qofka hadalkiisa markuu hadlayo waxaa laga gartaa markii runta uu arko, hadalka intuu hakiyo buu dib u bilaabaa. Horta waa qodobkaasi igaho, waxba kool ha geline, yaan lagu soo wicin. Hadda maase ii soo dhacaya markaan tegaya waxaa la ii sheegaya inaad kool wada gashaan oo wada hadashaan, akoonkaaga iyada kuu soo celisay. Akoonkaaga haddii qofkaasi kuu soo celiyo oo agensigaasi kuu soo celiyo, serial number hoose buu leeyahay TikToktu iyo Gmailkaaga waa khasab inay hayso. Sawda hadda loogu hanjabayay in ay emailkeeda keento, waxa weeye wixii iyada shuruudeedana u hogaansanaato, blackmailing ay tahay.
Qofka doodaysay WhatsAppka miyaa?
Aa, way cararaysaa, waa la haystayaashii ka mid tahay. Anusoo kuma hor Soomaali hana hor dhigin.
Waxaan ani la haysta kama mid ihi, ha inabanin.
Hadday dhegayso waayo, eeg, waa ku dhegaysanay, ma cararaynin, annaguna aan ku dhegaysanayna, dhegayso.
Sharaf la u hadal, la haysta iyo wax la haysta meesha ma
Maya, inaad eer horta dhegayso. La haysta waxaa la yidhaha mar hadduu agensigaasi qofkaasi gacanta kugu dhigay, waxaa weeye dad waxaa jira. Inaad ere dhegayso, inaad ere dhegayso.
Adiga saa rabtid haddaa u hadli waa, ani la haysta ma iyo.
Maya, anigu kuma lihi saa rabti sidaan rabo u hadal.
Ugu xadgudbin.
Eeg adigu dhegayso walaal, eeg qofku markuu dhegayso, qofku markuu dhibanaha u doodayo wuu ku khasban yahay inuu xaqiiqada indhaha qofka ka taabsiiyo. Anigu qof meediyaha jooga oo bini aadan ah, iyo hadduu agency yahay iyo hadduu meel kale yahay iyo hadduu meediyad yahay, qofki iyo hor istaagahay qofkaa dulmigiisa waan dhegaystay, waan maqlay, makhaanti baan ka ahay, cadaymaan ku hayaa, wax walbaan ku hayaa, information full baan hayaa, sawiradii baan hayaa, wejiyadoodaan hayaa. Waxaa laga yaabaa naagtaa wax kuu soo celisay inaadan wejigeeda xataa adigu aada garanayn, laakiin anigu waa garanaya.
Muhiim ma ahan, muhiim.
Dhagayso walaashay, sug, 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 sug.
Muhiim ma ahan.
Horta dee aan kuu dhameeya, laa ilaaha bala carha xamisho.
Abay macaan, horta dadka sida adi dadku
Dee walaale aan hadlee, dhagayso. Anigu ileen qofkaan ka shaksigiisaan ka hadlaye hadda ma caayina, maxaa adiga la gariiraysaa?
Maya, dee waxaa dhahaysaa wax yar akool iska xiraya, waxay ugu dhahaysaa la heesta waa WhatsAppka laga.
Walaalle adiga eeg, adiga akoonka mayadaa kaa xidhay, soo dad kale kaama xidhin?
Iguma xirin aniga.
Dee dhegayso haddaba, ilaa akoonka iyadaa kaa xidhay kuma oran anigu, iyadaa ii soo celisa baa tiriye. Aan kuu sharaxay systemka meesha ka jira haddaad adigu garanayn.
Horta si tartiib inay igula hadasho isku day adoonan aniga igu xadgudbeynin.
Khaalidow, maqal ma jiraa?
Haa.
Run ma rabtaa? Ee sug, sug Khaalid. Okay, adigaba kula hadlmaya, Khaalid baa la hadlaya, sug haddaba.
In adeeray Seynabay iyo in adeeray Miss Jowharey, haddii Miss Jowharey hadal kuwa haray, haddii lagu yiri la haysta, okay, kelmaddaa ka raalli ahow, laakiin waxaan jeclaan lahaa hadalka inaad kala heshaan.
Waa dhegeysana, laakiin qaali.
Khaalid, adaan kula hadlaya haddaba, adigu aniga dhegahaysi.
Ay, Miss Jowharey, wax yar waa kuu soo celinayaa meega, wax yar muudii gala abay.
Khaalidow, dhegayso, may maqasha adigu?
Haa.
Anigu waxaan ku idhi Khaalid, horay waa u sheegay shalay barnaamijkay waa ku maqashay, imaan aadan ogeyn markaan ka hadlayay mawduuca, waa ii timi, waxaad tiri Zaynab shalay kuma fahansanay. Kadib markii laguu sheegay aad soo ogaatay, fiidiyadii soo daawatay, gabadhii Sawdana la hadasho, tiri naadile hawshaadi waan dhameeyey, maxaa kugu dhacay, shuruudihii kuu sheegatay, miyaan kula joogi?
May.
Haddaba eeg, dhegayso, Qof akoon inta wax loo qabtay oo wixiisa loo hayo oo dad badan baa saas ku jira. Iyada gabadhan keliya oo halkan fadhidaahi akoon looma soo celin. Qof walbaahi oo meesha qofba qofka ka dambeeya buu gacanta sii gelinaya. Mawjadaana gabar baa bilowday. Gabadhii kow ay u ahayd baa qabatay, mid bay gelisay, qofkani mid kaluu sii geliyey, kani waa qabtay, akoonka baa lagaa xiray, kanuu sii geliyey. Waxa kana heer waxaa la marayaa xataa dadka qaybtood in la yiraahdo sandulo life ku soo gal, laba laba la isugu ballamiyo, la yiraahdo waa khasab lacag sameeya, ajasigu u go'aya, kanuu u go'aya. Warbixinadii oo dhammaystiran waa haysaa, anna waa hayaa. Dad badan waa dhibaataysan yihiin. Innagu waxaan u hadlayno waxa weeye dadka wax loo hayo oo agensigaa ku jira uma baahnin. Dad baa hadda annaga dartood naloo dhibaataynaya.
Waa gartay.
So marka aniga wejigaygu waa no face no case baan ahay. Bini aadan kama baqayo, Soomaali aan ka baqayo ee hor istaagi karaa horaa lay hor istaagi waaye ma jiro. Afkaygaasi intaa uu dhar la egyahay haddaan qof walaalkaya ku caawin karo waa ku caawinaya. Ama qof kale ha yiraahdo waa sidan, ama kuwo kale ha laysoo adeegsado, ama kuwo kale ha la bahalkeeyo. Waxa weye hadduu kani baxo inta la soo celinaya mid kalean furanaya, hata ilaa YouTube-kaa sii tegaya, waan sii wadaya, waan sii wadaya ilaa aan la dhaadhaco, la daadego oon salka kaga soo haro dadka masaakiinta la dhibaataynayo. Waxa weeye dhibaatada laga daynayo gabadhaa Sawdo soo maaha. Akoonkeeda hadduu usoo noqdo waa gabadh Soomaaliyeed oo waxba galabsan oo cidna caayin oo afkeeda uu iskaga xidhan yahay oo dadkaa iska soo duuduubta. Haddii akoonkeedaas usoo noqdona falilaahi alxamdi, falankeeda waa lagu jira. Hadduu usoo noqon waayeen anigoo Saynabaa kayga siinaya, dib baan kayga kale u isticmaalaya. Laakiin waxaan ku tusinayaa inaanan kaga hadhayn oo aanan daynayn oo aanan bahalkaynayn. Mar haddayba i yidhaahdeen Soomaali baan u soconnaa, adig kuma soconno, maxaa ii haray? Kuwan haddeer markii kuwa laga soo dhammaado kuwanna waa ku jiraan. Kuwan laftirkooda hadda agensiga ku jira ee ammaanaya ee bahalkaynayaahi, markay khadhaadhka u dhaadhacdo akoon walbaahi meesha warningku kaga soo dhaxay, markii agensigaa la dacweeyo kulligood akoomadooda kuwa agensigaa ku jira oo dhan waa laga wada tuuraya.
Okay Khaalid, marka ma hadli karaa ani hal mar? Waan Maya baa hal mar horta waa hadlaa waana sii baxaa horta Khaalid.
Please, aniga kaa hormaro, please.
Intaada bixin mid, intaanad bixin Miss Jowhar, arrin baan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Okay.
Hadal laakiin.
Khaalid, horta hal gabar oo cibaan laga xiray in gabar dhan agensigeeda la ceebeysto ama been laga sheego.
Hal gabar lagama xidhin, hana nabin, hal gabar lagama xidhin.
Horta abaa ma kusoo dhexgaleen hadalkayga, ha iga soo dhexgaleen.
Dee hay nabin, been ha iga sheegin. Hal gabar baa laga xidhay kuma oran anigu.
Hal gabar, ani hal gabar laga xiraa arkaa wixii looga
Maya, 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 muhiim ah in lagu tuso. Dhowr baa imanaya, editaradoo dhan baa jooga shalay fiidiyo soo qaatay.
Fiiri, ciwaankan miyaa 2da milyan oo magacaan lagu qoray?
Ha imaadaan wixii.
Hal gabadh baa laga xiray bay ku leedahay.
Horta dhegeysta, ani hal mar aan hadlo.
Okay, Sayni u baahan hadashe.
Haye, haye.
Horta ha iga soo dhexgalina walaal macaan. Horta dad badanaa i daawado iyo follow badanaa heestaa. Horta dad inaa been loo sheego wax wanaagsan ma ahan. Dad ajansiyadooda iyo gabar wanaagsan oo wanaaga macnaha dadka ani way iisoo celisay cibaankeyga, baasweerkeyga ma heeso, cibaankeyga ma heeso, agensigeeda ma heeso, laakiin waxaa markhaati Ilaahay u ahay in ay qof wanaagsan tahay ee dadka wanaaga ee ugu soo celiso dadka wanaagsan, ma fahante? Okay, tan waxaa ku sheegaa horta haddaa gabadha oo TikTok dadka ee duuduubtay ciwaankeedii laga xiray, micnaheeda ma ahan gabadhaas maskiinta oo agensiga haysato in ay gabadhaas ay dhibaataysa, micnaheeda ma ahan, ma fahante? Marka gabadhan dadee soo duubtaa TikTokana wuxuu u baahan yahay waa in adiga wax adiga aad leedahay aad soo dhidhigatid. Haddaad dadka hadashid, haddaa videoyaalo kale soo dhigatid, inta badan dadka TikTok waa looga xirtaa, ma fahantay? Gabadhaas haddii TikTok laga xiro micnaheeda ma ahan gabadhan agensiga haysato in ay gabadhaas ay ka xirta, micnaheeda ma ahan. TikTok xeerow leeyahay, waxyaalo unique inaa keensatid waaye Qaalid, wejigaada inaa ku hadashid waaye Qaalid, sheekooyin adiga ku khaas ah inaa keensatid waa. Laakiin haddii maxaa la dhihi jira aa reaction soo bixinaysid ama dad kale wejiyaashooda aa soo qaadanaysid, yacni dadkaas waa lagugu waa lag TikToka kugu xiri karo, ma ogola TikTok waxyaalahaas camal. Marka gabadhaas hadduu TikToka ka xiray ma ahan gabadhan in
Wallaahi waa la haystay iyada, kuwa kale aan sheegayna waa iman doonaan listi. Anigana waxaan ballan ku qaadayaa, eeg Jawaara, may maqashay? Anigana ballan waxaan ku qaadayaa listiga ku jiraahi aabbahalkaas oo dadka laga dhibaataynayo. Okay, editarada hal fariin baan farayaa. Mrs Jawhar hadalkay ku hadashay hadduu khalad yahay, please waxaa ku soo qortaan waa khalad.
Okay, adaa lagu dhahaa adiga.
Haa, sida saxda ah waa still waa baqaysaa Jawhar, waa baqaysaa.
Gabadha agensiga haysatid walaal macaan, adiga meel kala Qaadsan.
Wallaahi waa baqaysaa.
Adaa meel kala qaadsan dee.
Wallaahi inaana eegay gabadhaa ma aqoon, isma aqoon, dhegayso, wallaanan isku aqoon.
Meel baa kala Qaadsan tahay, Zaynab.
Wallaahi inaana meel kale maba aqaane, maxaa kale haddana informationkeedii helaye maba aqoonba.
Information fake aan haysataa dadkan.
Ma haysta haddaba, ma haysto. Adaa ogaan doona haddaba, gadaal baa ka ogaan doontaa, gadaal baa ka ogaan doontaa.
International scene.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ku raacsan baa tahay in gabadhaasi gabadha Etoobiyaanta ajnabiga inay dadka dulmiso, gabadha ku raacsan baa tahay. Soomaalida inay la dulmiyo qofka keliya oo raacsan waa adiga iyo afar xabo oo ciwaankooda loo hayo.
Wallahi gabadhaas aa ugu
War Khaalid baa runta ma ka hadalaa? Adaa runta og.
Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Horta Khaalid aa dhammaysto. Agency gabadha ganacsiya u haysataa maahi.
Maaha ganacsi haddaba, maaha ganacsi. Haddii adiga life lagugu khasbo, annaga life laro kuma khasbo.
Abaay, adiga waxaa u hadloosaa dadaa i daawaday iyo gabadha.
Maya, eeg, aniga daawasho maxaan uga baahanahay? Halka mara hadla afkayga ku filane, lifena ma soo galo, geymamna ma ciyaare, maxaan daawasho uga baahanahay?
Waa dulminaysaa, wallaahi gabadhaasaa dulminaysaa agensiga haysataa.
Wallaahi inaanan dulminayn oo bilaahi inaanan dulminayn oo tallaahi inaanan dulminayn.
Laakiin maalinta aakhira.
Laakiin adigaa dad dulminaya masaakiin ah, akoonkaaga laguu soo celiyey dartii. Wallaahi Jawhare, wallaahi la haystaa taa.
Su-aal aan weydiiyo, su-aal aan weydiiyo.
Gabar agensigeeda rabtaa inaa aad dulmi ku waxaysatid. Inta sababta uu waxayna waxay tahay gabadha ma hadasho, ma hadli karta camalaa ugu tiigsanaysaa, wallaahi oo bilaa.
Su'aal ma weydiiyaa?
War ma hadli karta maahana, way hadashaayo, Snapchatkay ka hadashaayo. Haddaadan adigu aqoon, annagaa kuu naqaanay, Snapchatkay ka hadashaa, walaashay quraxey.
Aniga waa ku aqaana, aniga waa ku aqaana.
Haddaba haddaad taqaanid, annaga warbixinadeeda xaggaa naloo ka keenay? Miyaanu naqaanay? Yaa noo sheegay? Fiiri.
Meelaa kala qaadsan tahay dee dambiya.
Dee walla iga tahay inaanan cidna kala aqaansanayn, inaanan aqoonin awal oo aanan horey u aqoon.
Waxaa idiin sheegaa berin waa ku hadlaa, waxaani waa fuusto, wallaahi oo bilaa oo talaa waa fuusto.
Suga, suga. Wallaahi inaysan fuusto ahayn, la haystaa tahay. Gabdhaha masaakiinta iyo akoomada masaakiinta ah ha dulmin.
Gabadha miskiinta.
Ah,
Wallaahi dad baa dulminaysa oo bilaahi dad baa dulminaysa, anaana kaa qabanaya, dulmiley baa tahay.
Wallaahi fuustaa wadaa. adaa dambileeya, Ilaahay kaga baqda.
Horta sug. Zaynab abay, mute hal mar baa ii gashay, please.
Haye.
Miss Jowhar baan su-aal rabaa inaan weydiiyo. Miss Jowharey, akoonkaaga markii laguu soo celinayey oo lagaa caawinayey, khasab qofku waa inaad akoonka informationkiisa u dhigtid.
Sax.
Soo maaha?
Ha.
Okay, akoonka markuu agency ku jiro, profilekaaga kuma soo qormaysa, soo ma ogid? Agency buu ku jiraa. Just waxaa loo baahan yahay number, serial number la yidhaahdo, waa lix xaraf.
Inaadeer, yaxbul ii soo qabo.
Lixdaas.
Sug, sug, dadkii akoomadooda la dhibaateeyey, weliba iyadu dhibaataysay, yaxbul baa ku jira, yaxbul soo qabo.
Mee yaxbul?
Yaxbul soo qabo.
Ma joogaa?
Yaxbulkee?
Kaaga.
Oka ma riixayo, wallaahi dadka la dhibaateeyey baad igu kalifaysaa hal inaa halkaa kugu soo saaro.
Wallaahi fuusta maaha, bilaahi
Yaxbul soo qabo.
Ilaahay kaga baqda.
Yaxbul ma laga fiiriyo inuu agency ku jiray in kale. Inaadan inaa kuu sheegay, waa kusoo wacayaa, screen share baa furaysaa, halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag baan ku leeyahay. Haddaa agency ku jirtid iyo haddaada ku jirin, anaa horta ku tusaya. Agency markaa ku jirtidna, marba akoonkaaga hadduu gabadhaas gacanta ku qabatay ayay gelinaysaa.
Walaal macaan.
Maxay ku gelinaysaa? Taleefankeeday soo qaadanaysaa, TikTokeeday gelaysaa, agensiga numberkaaga.
Ayadaa riboodaysaa.
Serial numberkaaga hal mar hadday geliso, bas waay, waa ku jirtaa. Serial numberka qof walba ma ogaan karo.
Kuma imaanin abow, gabadha way caawisay, jannada Allah.
Gmailkaaga weligaa muu dhiibtay?
Dhegeysahe, dhegeyso.
Mayga su-aalaan ku weydiinaya, caawa dhan baa hadlaysa abba, ii kaada ku siinaya. Gmailkaaga muu dhiibtay?
Qoftan waa la soo wacay, annagoo halka saaran baa la soo wacay. Niyow, maa Khaalid inaga day sidaanu dadka masaakiinta loo dhibaataynaya aan ka hadallo, iyagaa imanaya dadkaani markaanu hadallo, sidii kuwii tahriibtaa wada iyagaa imanaya. Maa ka hadasho runta ka hadasho.
Dhegeyso, dhegeyso Khaalidow, mid sida aniga TikTok iisoo diray.
Akoonkaaga gabadha gacanta ma uga dhiibtay, yes or no?
Waa ugu dhiibay, Laakiin fiirihe, markii la ii soo celinayo aniga TikToka ila soo xiriiray, misiduu ii soo diray Khaalid, i dhegeysaya.
Waa u soo celisay.
Markuu misid ii soo diraa, waxaa lagu dhahay inaa adiga tahay, nambarkan geliyaa lii dhahay, nambaradiyaa geliyey. Markaasaa lii dhahay passwordka bedelo, waa badashtay. Ciwaankan gasho, waa gashtay. Anigaa gacanteeda ku badashtay. Ayada waxay iga caawisay Khaalid si aan aniga aan u dirsado iyo waxyaalahaas aan mara, laakiin aniga messageka TikToku ii soo diray, hadday ani gabadhan ciwaankayga rabto, imaysan dhaheen messageka TikTok kuu soo diray Gmailka ku xiro. Walaal macaan, dadka la dulminaa haliska dhaafo. Gabadha ma hadasho, agency.
Khaalidow, Khaalidow, hadhowdii agensiga meeshay kaga jirta adaa soo ogaan kara. Ma isu kalsoon tahay inaad agensigaa ku jirin?
Wallaahi waa la dulminaya.
Hadda hadda
Bes, hadhowdii soo ogow.
Haddaan ku tusayaa, Miss Jowhar, WhatsAppka iga qabo, screen share fur TikTokaaga.
Haye.
Hadda iga qabo.
Tus.
Mute baan gelayayaa saaxiiba. Seynaba, hawshaada kusii soco.
Adduun aabihii wasay. Adkaatay, adkaatay. Maxaa been layska dharginayaa?
So Soomaalidan iyagaaba cagta isku hayaba. Dadka caanka ahi, dadkan wax duuduuba iyagaa cagta ku hayaba, iyagaa cagta saarsan. Ilaan anigu Seena baan ahay, live ma soo galo, cidina ima duubto, waxaan anigu duubto unbaan soo dhigaay. So dadkan editorada iyo dadkan caanka ah, dadkan live-afka soo gala ee dadka caynka ah baa dadka kan gumaysta. Dadkani masaakiin way, gumaysi bay ku jiraan. Aniga runtaada igu imanaysaa, bini aadan aan ka baqayaba jirto. Ama foosto ka dhiga ama wax kale ka dhiga, waa la daadegayaa. Saan ula daadegi lahaa waa la daadegayaa. Dadka la dhibaateeyey anigu dareenkooda waan dareensanahay. Ayaga bes baan u sheegayaa Soomaalida kale in aan agencygaa la geli karin. Haddaa geshidna godka aad ku dhacday. Ka joog. Waxaygu waxa weeye waa waano. War ka joog haddaa geshidna.